Madaxweyne Xasan Dhiiqo, Madaxweyne Xasan Dhiiqo wuxuu soo kaxaystay 27 TikToker oo caytamaya. Ciyaalkii intii cayida taqaanay oo dhan buu tigid ka bixiyey. Carruurtan tigidka laga bixinayo ee Somaliland caayis horta maaragteen booyadda xaarka iyo bacsida iyo ayagoo badan tigidka laga bixiyey. Keliya waxaa loo wataa Somaliland caaya. Waa madaxweyne carruur caytamaysa horey usoo kaxaystay. Weligii ma arkin aniga. Diyaarad dhan buu usoo koreeyeyba carruurtan caytamaysa. War Xasan Dhiiqow, Xasan Dhiiqow, aan tashanno, aan tashanno. Xasan Dhiiqow, haddaad Somaliland wax dhehaysid, madaxweyne, adiga keligaa dheh. 27 TikToker oo booyadda xaarku guddoomiye u yahay baad kaxaysatood Laascaanood geysiisay Somaliland caaya. Adduunyada Ilaahay madaxweyne ka doqonsan intaan madaxweyne arkayey, madaxweyne ka doqonsan. Madaxweyne, nin carruur caytamaysa wataa tahay, maxaad wuxuusi soo dhaweysaa? Wada hadalka jira muxuu yahay? Dhooqaystayaal ba diyaaradda kula saaranay, waa tiktokere. Madaxweyne, adiguna tiktoker baad noqotay. Xasan Sheekho, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Yaa Ilaahay Xasan Sheekh iimaankaa ka qaado. Madaxweynihii, madaxweyne dalbale, madaxweyne dalbale, madaxweyne qabyaalista ah, madaxweyne iimaan la. Xasan Sheekh koor aniga ma arkin iimaan ku leeyahay. Naag uur leh ninkii orodka noogu dira weye. Naag uur leh oo qaab lagu dhoofiye la garan waaye ninkii orodka nooga qaybgal ku yidhi weye. Maxaa naga galay unuka abgaalaa nahay waa tii dhahaysay ee faartana lagu soo qabtay. Ninkan ma xishooda. Xasan Sheekh xishoodka xagguu iska dhigay. Haddaad is leedahay madaxweynuu kuu yahay iyo waxan, madaxweynaha xataa waxaa la ii soo sheegay inuu tukaninba. Xasan Sheekh inuuna tukaninba xataa la ii sheegay aniga. Waa tiktoker qabyaaladiista ah. Dhallinyaradii waxaa weeye faqiir gaanka guryaha ka wada qaatay, dadka guryaha ka wada saaray. Madaxweyne, salaada tuko, Ilahay ka cabso. Ilaah teeda kale, madaxweyne, Somaliland Israa'iil baa libaax ku dhufatay. Aan ku warrame, Somaliland Israa'iil baa, madaxweyne, libaax ku dhufatay. Cirka iyo dhulkaba waa loo xidhay, diyaaradaha ilaalinaya. Xasan Dhiqow, aniga ila tasho, aniga ila tasho. Xaafadda Kaaraana ee dameeraha badan joogaan baan ka yaabay Yuhuuddu inay gantaal ku dhufato. Markaa madaxweyne Xasan Dhiiqow, madaxweyne, aniga ila tasho, ila tasho. Madaxweyne, Somaliland way tashatay, ka daba hadh. Madaxweyne, cambuulo iyo digir saad u cunaysay buu qaybta xisaabta iyo kala garashada, madaxweyne, ku xidhantay. Cambuulaa kugu jufan. Madaxweyne, qori qaado, cambuulada iska soo fadh. Waxaan maqli jiray dadku markay hilibka cunaan hilib baa ilkaha ka gala. Adiga qalbiga cambuulo kaa gasha, madaxweyne, qalbaday cambuulo kaaga buuxdaa. Madaxweyne, qaado qaado, iska soo gur. Somaliland Israa'iil baa laba libaax ku dhufatay, weliba libaaxii barafka lahaabaa ku dhacay. Waxaa weeye madaxweyne, waxba kama qaban kartid. Madaxweyne, iska daa. Abgaal dhulkoodii waad xoraysatay, xoog baad ku haysataa. Axmed Madoobe dhinac buu aaday, Majeerteenkii dhinac bay aadeen, Xamar Hawiyaa qaatay, meeshan waa lagu kala baxay. Madaxweyne, Ilaahay inta uu ku siiye, Xasanow, iimaanso, iimaanso. Madaxweyne ma tiide, ummadda ka xisho. Carruurtan caytamaysa ee aad wadatid ee tigtokarada ah, ma dhihi weyda dadka ha caayina? Carruurtan qabiil bay caayayaan aad wadatid ee diyaaradda u soo koraysa. Xasan Sheekho, madaxweyne, wax runta kuu sheegaa la. Xasan Dhiiqo, salaada tuko. Madaxweyne dhan oo bilaa weyse ah baad tahay, maba tukatidba madaxweyneba. Haddaad tukatid ood, Xasan Sheekhow, Ilaahay taqaanid, ma 30 qof oo qaybta cayda kuu qaabilsan baad Laascaanood ka dejin lahayd? Carruurtan wada caytamaysa, jareertan jareertu dhasheed soo wada kiraysa. Bal hadda Mursal baa ordaya, Mursal oo walaalkii aad gacantiisa ku dishay baa diyaaradda kuu saaran. Bacsidaad wadataa, bacsida kiya dhahayeen kan markay dumarku diyaaradaha raacayaan alaabta u qaada maarta bacaha sida. Wax wada doqomo ah oo tigidka laga bixinayo oo meesha la seexinayo ku faraxsan baa diyaaradda la saaran. Maxaa dhahdeen Somaliland? Maxaa dhahdeen Somal? War maba idin taqaana Somaliland. Ciro caawa ma Talaabiib buu ka tegey? Wallahi billahi abdhayd bay hayaan. Ciro ma tegey? Libaax kalaa nagu dhacaya haddana. Xasanoo haddana waayahay, waayahay, cirka iyo dhulkaba xidhan. Somaliland waad maqlaysaan, Talaabiib buu ka tegey, gantaallo hadda doontay. Nadaaya, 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 soo lidinma kari waayin. Xasan Dhiiqow, Ciro waa tegey. Tookadan gacan bay maraysaa, gacan. Nadaaya way ka tagtay. Mar dambe nadaaya iyo nadaaya ma jirto. Gantaal baa hadlaya hadda wixii ka dambeeyo waad maqlaysaa. Ciro Talaabiib buu ka tegey, diyaaraduu soo qaadanaya, sunta wuxuu soo qaadanayaa harkaha, waa laydin buufinaya inta Xamar deganba.
Carruurtan af Soomaaligaba caydha ka ah ee aan gebyinin, qorinin, akhrinin, rifan iyo lifanta ah. Anu waxaan u arkayey Abgaal inay meesha tageen. Tamiim baan arkayey, Bilaal Bulshaawi baan arkayey, Ismaaciil Aarka. War meesha Abgaal baa boqdaba. Meesha Abgaal, dowladdii dhanneed ee Soomaaliya, qabiil Abgaal la yidhahdo oo aan waxba baranin baa loo kala guray. Qabiil Abgaal la yidhahdo oo aan qorin oo aan akhriyin baaba dowladdii looga kala tegaba. Waa Bilaal Bulshaawi, waa booyada xaarka. Ismaaciil Aarka waa jandarka Soomaaliya, fanaanka ugu gaaban weeye fanaaniinta. Seedigiiba ha ahaadee, mar dhexdaasuu damcay gabadh ogaadeen inuu naga soo doonto, tiina wuxuu ku guursadu waayey. Cambuuluu keenay meeshii. Waa ogahay, gabadh baan idinka soo doonan buu yidhi Ismaaciil Aarka, ree Cabdillaah. Markaasuu alaabtii dameer soo saaray. Dameer intuu soo saaraan ku dhahay, la gabadha waa gabadh ree Cabdillaah, alaabteedana dameer lagu qaadi maayo. Ismaaciilow celi, ila tasha aniga, celi. Ismaaciil marka waa fanaanka ugu gaaban fanaaniinta Soomaaliya, waa jandar weeye, buruskii ka dheeraa weeye, buruskii ka dheeraa. Waa Ismaaciil Aarko burusa, waa booyadda xaarka, waa Xasan Sheekh, waa Tamiim. Qabiil dhan oo Abgaal la yidhahdaa Laascaanood booqday, say Isaaq caayayaan Somaliland, Somaliland. Madaxweyne, madaxweyne waxaa tahay dhiiqa socota, carruur caytamaysaa diyaaradda kuu saaran. Waad ii sheegteen arrinkaa isaga, waad ii update garayseen. Joojiye, joojiye, xaqooda aan siiye, aan siiye xaqooda. Xasan baan laba ay u dirayaaye, ii kaadiye, ii kaadiye. Xasan Sheekh baan laba ay u dirayaa. Ay, Xasan Sheekh baan laba ay u dirayaa, ii kaadiye. Madaxweyne, carruur caytamaysa baa diyaaradda kula saaran ood kiraysatay. Dad caytamaya, dhallinyaro caytamaysa, xukuumad caytamaysaa tahay. Qalbigaad caydh ka tahay. Dadkii masaakiinta ahaa guryihii baad ka saartay. Xasan Sheekhow, salaada tuko. Madaxweyne, salaada tuko. Madaxweyne aan tukanaynin waddanku suu nabad ku noqoni? Cali Dheere ha ku qabta Ilaahne, Cali Dheere ha ku qabto, Baanadoor ha kugu qaata Ilaahne. Ma masaakiintun baa saa loo laynayaa, rifan iyo lifan, dadkii guryihii ka qaadatay oo xabaalihii godatay? Xasanow, Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Maanta waan habaaraynaa. Ii kaadii, ii xidho commentiga, ii xidho commentiga, ii xidha. Xanuun deg dega Ilaahay ha ku rideeya maanta. Maanta markaan habaara hadduu xanuunsan waayo, wax kale ma jiraba. Ii xidho commentiga, albaabada u laaba. Maanta waan habaaraynaa Xasan Sheekh 24 saac. Xasan Sheekh hadduu xanuunsan waayo, okay. Xidha commentiga, okay. Dee nacallaa hooyadiin ku yaalla, hanaga marna hanoo furin, marna hanoo xidhin. Daaya, hal moderator besaa furaya, waa idin arkaa dhammaantiin, daaya. Okay, dee qof kastoo moderator oo hooyada anaa wasee ma isku tijaabinaysaa? Faqiir Gaangi baa taabtay, Cagdheer TV baa taabtay, Bahtimacad baa taabtay. Daaya commentiga, saa ha igu xidhnaado. Okay, Xasan Sheekh cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Qosolka, bismi illaahi raxmaani raxiim. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Qosolka taabta, codeeya, codeeya. 24 sac hadduu xanuunsan waayo, ducadanadu waxba ma ahaba. Cudur deg dega Ilaahay Xasan Sheekh ha ku rido. Qosolka israaciya. Alla, waxay ku xumaatay, xaggan kama arka dee, xaggan kama arka, inaan taleefon kale soo qaato weeyaan. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rida Xasan Sheekh. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rida Xasan Sheekh. Cudur deg dega. Ii kaadiya, xaggan aan ka eegayaaye. Bismillaah. Cudur deg dega Xasan Sheekh Ilaahay ha ku rido. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Ilaahayow, dadkiibuu guryaha ka saaray, ummaddiibuu kala qaybiyey, ummaddiibuu isku diray, Isaaq iyo Somaliland buu gardarro ku haystaa. Ilaahayow, Xasan Sheekh Ilaahow dhulka la go, Ilaahow carruurta ka la, Ilaahow Cali Dheere uu na ka dhigo, Ilaahow la eryado, Ilaahow la eryado, Ilaahow na ka dhig. Cudur aan bixinin Ilaahow, Ilaahow Hindiya loo qaado, Hindiya, Hindiya Ilaahow loo qaado. Socda, qosolka taabta, qosolka taabta. Maxaafidkii oo dhan waan ka badinay. Qosolka waleeye bile. Ilaahay dhulka ha la gooyo Xasan Sheekh. Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Hal libaax baad ku dhufateen. Okay, hal libaax baad hadda ku dhufateen. Libaaxa labaad ka baraf kale baan diraynaa, ka baraf kale, ka baraf kale baan diraynaa, ka baraf kale. Okay, mar labaad baan u tuurayaa. Yaana laga badinin, yaana laga badinin, yaana laga badinin. Kansar Ilaahow ku rid Xasan Sheekh. Ilaahayow kansar ku rid, Ilaahayow macaan ku rid, Ilaahow dhiikar ku rid. Qosolka taabta, qosolka taabta. Ilaahow dhiikar ku rid, Ilaahow macaan ku rid, Ilaahow cimriga usoo goob, Ilaahow cimriga usoo koob. Qosolka taabta, socda, qosolka. Dhammaan Faqiir Gaanga todobaal, qosolka taabta. Ninku waana dhibaha dhintee, waa mar un ha naga hadhee. Xasan Dhiiqo, Ilaahu macaan ku rid, dhiikar Ilaahu ku rid, aidis Ilaahu ku rid. Isagoo nool Ilaahu yuu soo toosin, isagoo nool Ilaahu yuu soo toosin, isagoo nool Ilaahu yuu soo toosin. Qosolka taabta. Xasan Dhiiqo, Ilaahu dhulka kula go, Ilaahu dhulka kula go. Dila. Libaaxii labaad baa ku dhacaya, weli bile, libaaxii labaad baa ku dhacaya. Dhulka Ilaahu kula go. Dalbo Gurguurta, Xasan Dhiiqo, ma dharge socda. Qosolka waan isneeb garaynay, walligi bile, waan isneeb garaynay. Libaaxii labaad baa ku dhacay, libaaxii labaad baa ku dhacay. Zum zum, wallagi bile, libaax kalaa ku dhacay, libaax kalaa ku dhacay. Noo furo commentiga marka. Libaaxii labaad baa ku dhacay. Insha Allah Ilaahay ducada ha idinka aqbalo, Ilaahay ducada ha idinka aqbalo. Cudur aan baxaynin Ilaahay ha ku rida ninkaa. Okay, commentiga soo daaye, soo daaye, soo daaye, soo daaye. War hal moderator besaa furi kara, dhammaan ha wada aadina. Hal moderator besaa furi kara, dhammaan ha wada aadina, daaya. Okay, Real Faqiir waan ku jeedaa, bal qof kale ha taabto kaase. Daaya. Kuwan Ilhaan, Kuwan Ilhaan oo salaamaya, my sister baa dilayay. War waxaan wuxuu yahay ma lahana, ninkii iska celi. Annaga hanoo calaacalina. Suuraha maxay tahay? Maalin kasta ad iga ballaadhisa, maalin kastaa saan ii yeesha, maalin maxaa adiga victim kaa dhigay? Iska celi, iska celi. Mase anaa kaa celiye? Libaax soo dirso, anaa kaa celiniya. Boonkaan boonku dhalay ee jareerka anaa kaa celiniya. Hal libaax soo dirso oo kaalayo maqaaxida sii qadada ku dhufa. Libaax maqaaxida anaa boon xamarow iyo aabbihiigii madaxa adkaaba anaa ka xidhaye. Iska celi ninka damiin iyo damiinku dhalay. Iska daa calaacalka. Gurigiisaa tagtay, gaadhi baad ku soo qaadaysay. War ninkaan abaal ma leh, ninkaan abaal ma leh. Waa doqon, mana qoro mana akhriyo, waa jaahil. Guri buu ku xidhan yahay, ma bixi karo. Adaaba u tegayoo soo bixinayoo lahaa kaale magaalada aan ku geeye. Magaalada waa ka xaniban yahay. Abgaal buu ka yaaban yahay inay dilaan. Car magaalada ha dhex maro kaas Xamar, car ha dhex maro. Bilaal baa ku fadhiisanaya wallahi. Hadduu magaalada dhex maro, Bilaal Bulshaawi baa ku fadhiisanaya. Abgaal inta u qaqabtaan baa lagu fadhiisanaya. Guri buu ku halkaasuu fadhiyaa, ma bixi karo. Waa maxaabiis. Isagoo dhulkii hooyo joogo haddana xabsi ku jiraa. Ilaah xabsiaana gelin, ilaah xabsiaana gelin. Isagoo Soomaaliya joogo xabsi ku jira walaal. Guri buu ku khataaran yahay, ma bixi karo. Abgaal buu ka yaaban yahay inay dilaan. Teeda kale isagu waa ciyaal gobol, ciyaal gobol weeyaan. Waa dadkan tuulooyinka ka imaadeen weeyaan, tuulooyinka meelahaasay tagaan reerkooda. Marka magaaladan hotel buu ka degan yahay, magaalada hotel buu ka degan yahay. Waa marti. Dadkii oo dhanna waa caayaya, ummaddii oo dhan waa ka ballaadhinaya. Awe dhalinyaradii kaleeto o dhan? Awe u wada caayay. Dhalinyaradii kaleeto o dhan awe u wada caayay. Marka qofkaas waa qof marxuum ah, waa qof marxuum ah. Qofkaas ma fayoobo. Caadi buu dharka u dhigtay. In loo jawaabaa xataa xaaraana wallaahi. Si loo celiyeyba waa waashay ninkaa, sidii loo celiyeyba waa waashay. Iska daaya. Marka adiguna mar dambe adiguna ha ka calaacalina. War.